بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan la hadlo oon ka hadlo maaragtay gobolka la yiraahdo ama dowladda la yiraahdo Somaliland. Somaliland maaragtay gobolka la yiraahdo iyo dowladda la yiraahdo ayaan la hadlayaa, maadaama ayagu ay dowlad ay sheegteen, dowladnimadooda ayaan u ictiraafayaa, waan la hadlayaa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo reerka Isaaq la yiraa. Reerka Isaaqa la yiraa ayaan rabaa gaar ahaan si gooniya inaan ula hadlo, waayo waxaan maqmaqlahayay niman waaweyn oo caytamahaya oo maaragtay maxaa tirahdayay. Horta waxaan leeyahay oon soo hormarinayaa, Ilaahay waxaan ka barya caafimaad, caafimaad, caafimaad. Ilaahay ha ugu bedelo qandhada iyo xumadda iyo maaragtay dhibaatada ka jirta oo la leeyahay dhalinyaradii ayaa maaragtay u dhibaatoonaysa iyo dadweynihii kaleba intaba. Xumadaas Ilaahay Soomaalida kalena sooma gaarsiiyo, ayagana Ilaahay haka dulqaado. Taas waa duco. Midda kale waxaan rabaa, walaalayaalow, in la fakero ayaa fiican. Adduunyadan waxa weeye haddeer maadaama digital adduunyadu ay tahay, fikradaha waa in laisku dardarsado. Walaalaha Isaaq, Somaliland haddaad maqashid waa Isaaq. Maanta Isaaq hadduu yiraahdo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, reer kale Isxaaq waayo, reer Isxaaq oo Isaaq Soomaalidu ay dhahaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay ka cabsada, ittaqillah, Ilaahay ka baqa. Midkiinii afka kala qaadaba waa nala laayay, Muqdishaa na layday, Soomaali baa na laysay, haa, reer Soomaaliya saa noo galay, cadaawad, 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 cadaawad. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi tilka maaragtay aan aayadda qoran ii sheeg, aan tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Ma garatay? Tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Qur-aanka Ilaahay bay ku jirtaa. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Dadkiina miidiya, dadkiina siyaasadda idin maarata idin matalayana waa in hadalka loo toosiyo. 30, 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor ummaddii la laayay waa wax laga xumaado, laakiin dadkaas way tageen. Yaa laayay wey? Yaa laayay? Yaa laayay ayaa meesha taalla. Maanta ma Xasan Sheekh Maxamuudaa laayay? Ma Farmaajo ka horreeyaa laayay? Ma dadka maanta nool baa laayay? Dadkaas dadkii laayay way tageen, waxna waa nool yihiin, sida Morgan oo kale iyo wixii lamida waa nool yihiin. Ma garateen? Haddaad dacwo qabtaan oo dadkii la laayay iyo dadkii la qaxiyey iyo waddankii la burburiyey, maxaad tirahdayay, aad dacwo u qabtaan oo maarata daacad aad ka tihiin, Morgan oo kale iyo 5-tii sano ugu dambeysay waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre wiilkiisa Maslax ayaa kamid ahaa siyaasiyiinta ku jiray. Ina Maslax Siyaad Barre iyo wax allaale wixii lamid oo dhan waa wada garanaysaane. Nairobi iyo Maraykan iyo meel kastay joogaane. Morgan darisow in la yahay waa ka maaragtay Garawa joogee, maxkamadaysta oo dacweeya. Ma garateen walaalayaal? Daacad kama tihidin. Ma garateen? Waxaan aad leedihiin, maxaad tirahdayay, waa inaan maaragtay aan xornimo. Horta xornimo iyo ictiraaf waa kala dhifaran. Gumaysi kuma jirtaan oo cid idin gumaysanaysa male. Haddii maanta ay dhahaan Soomaali Galbeed oo kale ama NFD oo kale xornimaan u baahannahay, iyo adinku kala dhifaran baa tihiin kuwaasoo kale. Yes, because waxa weeye dowlado maaragtay shisheeye oo gaalo ah ayaa waxay ku haystaan xoog ku haysta oo gaalo kala siisay. Ma garateen? Xaq bay u leeyihiin inay dhahaan xornimo ay sheegaan, laakiin adinka xornimo ma dhihi kartaan. Haa, ictiraaf iyo calankanagii ma la soo noqonay, sheekooyinkaas waa dhihi kartiin. Ma garateen? Nin waxaan arkaya ka hadlaya wiilashii footballka 17 jiryaalkii, markaasuu suu u gariira, suu iska siina. Waxaan ku iri, war Ilaahay ka cabsada, war itaqilaa, war waxa aad ka hadlaysaan wax xaqiiqa ummadda u sheega. War dadkan aad meesha ku hortaagan tihiin, maaragtay, maxaad tirahdayay, ama si wanaagsan wax ugu raadiya ama si wanaagsan u fasaxa ummadooda Soomaalida wax la qaybsadeena. Waryaa, 5 sano iyo bar nimankii aan maxaa tiraa dowladda Soomaaliya wax la soo qaybsanhay oo Muqdisho fafadhiyey, wixii kuraastii dib u helana wayba heleen, wixii aan helina haddar Hargeysa dib ugu noqdeen iyo meelihii ay ka yimaadeen iyo maaragtay Somaliland oo dhan ay ku wada noqdeen. Cid la hadlayda ma jirto. Nin walba inta soo shaqaysto oo guryo dhisto oo walaalihiis jaamacado kala baxo ayaan hadhow cidanu la hadlayn.
Dhallinyarada marka dhoofaysa oo aad leedihiin maarata dhallinyaradan Xamar ku yaacaysa, maxay ka doonayaan? Maxaad ka rabtiin? Ha shaqo tageen, dadku waa wada shaqo tagahayeen. Midda kale, haddaad rabtaan inaad ictiraaf iyo dowlad gooni u taagan, haddaad rabtiin inaad noqotaan, waay dad idin matalaya adinka oo Isaaqa matalahaya waay ay inta Muqdisho u yimaadaan ay aqalka sare u galahayaan oo baarlamaanka Soomaaliya u galahayaan oo wasiirada u galahayaan oo ay u galahayaan maaragtay meel walba oo dowladdu maaragtay ay ku lug leedahay oo dowladda hoose ay u galahayaan? Waay ay u galahayaan? Marka wixiinu daacad kama tihidine, walaalayaalow, nimankiina siyaasadda ku jira, weliba Isaaqahan la hadla, anigu raggaan la hadlaya, dumar la hadla aan maa. Walaalayaalow, dadka si cadaalada u hadla oo si daacada u hadla. Ma garateen? Dadka waagi hore waaba xirxiri jirteen, midhaa xabsiyadii aa buuxsamay. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhahaya midkaas hadda footballka ka hadlaya, see ugu farxi kartiin Xasan Sheikh haddaad soo ciyaartiin? Maarata ina ciyaartana idma ogola. Hadday xitaa ciyaarahayaan oo wiilasha Somaliland u dhashay ay rabaan inay ciyaaraan, magac Soomaaliyeed ku ciyaarahayaan, yaa u diiday? Cidina uma diidayso ya. Laakiin adiga calankaaga lama aqoonsano, yes, laakiin dowladaha hoose oo Soomaalida sida gobolladoo kale la ciyaar oo u ogolow dhalinyarada in la ciyaaraan. Puntland oo daris la ah, Puntland iyo Somaliland u wada ciyaara, yaa idin diiday? Muqdisho iyo Somaliland u wada ciyaara, yaa u diiday? Fasaxa dhalinyarada aad xerada ku xaraysateen, walaalayaal, fasaxa. Mararka gobol waxaa igu soo dhacday xadiiskii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri, maxaad tirahdayey, naag baa bisad ku naar gashay oo naarta Ilaahay ku gashay. Bisad ayaad maaragtay ayaad ummaddii ka dhigteen. Say ugu naar gashaa la dhahaa, yaa Rasuulullahi? Wuxuu yidhi, geed bay ku xirta, cunto ma siin, mana ay sii dayn, risiq Ilaahay ha raadsatee. War dadku inay risiq Ilaahay raadsadaan oo meeshay shaqo ka helahayaan. War Yurub iyo Ameerika maxaa loo soo aadaa? Ma kutubo Ilaahay baa iyo cilmi ba laga bartaa loo soo aadaa? Soomaalidu ma maadi bay xitaa ka barataan? Kama bartaan. Waxay u soo aadaan shaqo iyo nolol in laga helo oo reerihii laga biishaa loo soo aadaa. Muqdisho dadka aadayana waa saas oo kale. Marka fasaxa dadka oo dhallinyarada fasaxa. Adinkuba siyaasiyiintiina waa tagtiin, Muqdishoa tagtiin, waad ka soo shaqaysatiin. Wuu shaqo tagay waayo. Dhallinyarada maxaad ugu diidaysaa? Ha shaqo tageen, askarta ha galeen, booliiska Muqdisho ha galeen, maxaad tirahdayay, ganacsi ha galeen. Waayo meelbo meeshay ka population badan tahay waa ganacsigu waa maarata wuu ka socon hayaa. Hadday inta koox iyagoo ama qaayada furtaan, maxaa tira, wuu u socon, cid ku cusuryeynaysa ma jirto, aad baa loo soo dhaweynayaa, waa la jecel yahay. Ma garatay? Marka Ilaahay ka baqa dadka. Marka bisadii oo kale ha ku noqonina, naagtii bisadda xirtay oo kale. Dadkii meel baad ku xirteen, waxna wanaagsanna u raadin maysaanoo ictiraaf wanaagsan oo maaragtay, maxaa tirahdayay, group waxay ahayd inaad samaysaan, group ictiraafka raadiya oo daacad ka ah ictiraaf raadintaas, oo mushahar ay maaragtay dowladda Somaliland ay siinayso, oo marka hore dadkii aan ifti ka qaada dadka macnaha jooga aan Somaliland inay Soomaaliya raacaan iyo inay ka go'aan. Markaas kabacdi inay Soomaalidii kale ay maaragtay afti ka qaadaan oo ay maaragtay caalamiyahoo la sharciyeeyo, dowladaha dhan aad ka sharciyeedeen, gobollada Soomaalida taga, aan Yurubiyaanka u taga, Afrikaanka u taga. Group noocaas maa samaysaan haddaad daacad tihiin? Beenaad been baad sheegaysaa. Nin la arka wuxuu rabaa meesha uu joogo inuu ka shaqaysto doonayaa. Dadkana been baa loo sheegayaa, dumarka iyo carruurta. Haa, waabaa nala laayay, waabaa nala laayay, aabiyaalkiin baa diyaaradihii Hargeysa ka kacay ayaa lagu garaacay. Tilka ayaamaha nadaawulaha, tilka ummatun, kuwaas way tageen, qad khalad min qablihimaa layidhi. Waxay kasbadeenayna leeyihiin, annaguna waxaan kasbanaan leenahay. Waryaa, haddii Siyaad Barre iyo ninka la yiraahdo odagii kale ii sheeg oo maaragtay, maxaa tirahday, ahaa ciidanka haysta, muxuu magaciisii, aan maxaa tirahdayay, aan war odag madhibaanka, muxuu ahaa magaciisii, aan wuxuu ahaa Siyaad Barre iyo kii kolley ciidamada haysta oo dhintay, way tageen, way dhinteen. Yah, kuwiinaan waaweyn oo ii sheeg hadda dowladaha dowladda Somaliland ku jiro, kulli mushahar ku wada qoran yahayo oo siyaasaddii ku wada habsadana, kuwii Siyaad Barre soo wada tababaray oo la shaqaynayaa tihiin. Maxaa tiraahday, ninka la yiraahdo aan Ciro, ninka la yiraahdo hebelkaa Waraabe, Waran Cadde, maxaa tiraahday, xitaa midka haddar si samaystay, ii sheeg, dhakhtarkii xitaa uu gooni u lahaa Siyaad Barre, maaragta, waa ka waa ka xisbiga samaystay, Boos miyuu ahaa, Bool muxuu ahaa magaci, Ma garanhayo, waad ila garanaysaan. Gaboose, ha, yes, Gaboose. Ma garateen, walaalayaal? Marka Ilaahay ka cabsada, daacad kama tihidin. Waxaad doonaysaan inaad dowladeyde, aad dadka loo dowladeeyo, madaxweyne, wasiir, baarlamaan, baqbaqbaqbaq ba inta halkaas inaad ummadana ku haydiin, halkaa ku xirtaan dadka, aad maaragtay laynin sacabtumo, mushaharkiina qaadataan, intaas keliyaad lee ka rabtiin. Ma garateen? Wixii Muqdisho idinka aadi kale idinka aadaan, hadhow markay kuraasta soo waayeen ay soo noqdaan, kuwo kale ay bedelaan. Ma garateen? Ummadaha kalena in la deganna intay fahmeen ayay nabadoodaas yartaa ilaashanayaan. Ilaahay idankiis Muqdisho Ilaahay weynaa waaxidka ahay ha naga qabto. Aan ii sheeg, Al-Shabaabtii waa laga raynayaa, waddanka waa laga xaaqayaa. Waddankii Al-Shabaab haddii laga xoreeyana, waddanka horumar buu gaarayaa, gaaskii iyo macdantiibaa lasoo saarayaa. Walaalayaalow, dhinaciina inta ka gashaan, maxaad tirahdayay, adinkoo Soomaali maaragtay waqooyi matalahaya, sidaas ummadda wax ola qaybsada. Ma garateen? Soomaali isdisha isbaabi'iday. Annaga waxa Shabaab nagu dhigaasoo uma jeedaan. Shabaabka nooc walbo wuxuu leeyahay, qabiilo walba ayaa ku jirta. Weliba hormood waxaa ka ah oo madax ka ah niman Isaaqa iyo niman Dir ah ayaa maarata madax ka ah. Haddana waad ogeydeen odayaashiinii oo kamid ahaa Buur Madow, Boqor Buur Madow, inta yimid inuu yiri waxaa na matela annaga Al-Shabaabaa na matasha. Ma garateen? Marka saasay tahay, one day Soobo 14-kii Oktoobar, one day baan waxaan ku weynay ugu yaraan 3000 oo qof oo dad gaarahaya iyo hanti intaan ka badan. Inta Sooba ka dhacday kama aysan dhicin Hargeysa, ana aaminsanahay. Ma garateen? Marka dadka ha u cadaawad gelinine, walaalayaal, inta isdejidaan, adduunkan wax yar baa lagu noolaanayaa, cid idin gumaysatana ma jirto. Siyaad Barre iyo nin kale Cali Samatar, haa, ninka Cali Samatar oo ah magacii aan raadinhayo, iyo Cali Samatar hadday si xun idin galeen, askartii dadka laynaysana aad baan oga xumay. Laakiin askari waxay ogaataa amar haddii maanta ciidamada Somaliland jooga la siiyo oo la yidhahdo Garaawe, maxaa tirahdayay, on ku duula, way ku duulahayaan. Because you know why? Waxay qaadanhayaan amarka. Askari waa inuu amar qaato. Meeshii ku duul la yidhaha ayaa lagu duulaya. Siyaasiyiin markay isdiriraanna, maxaa tirahdayay, waxa weeye dowlad iyo iisheeg xoog baa hadhow laisku adeegsanhayaa. You understand? Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ayaan dhexe waxaan maqlahay magaca loo bixinhayo, magaca dadkii cadaawadii anta ka badatay oo lagu dhajiyo, waa layni laay, waa layni laay, waa layni laay, waa layni laay, waa layni laay. 40 sanay maraysaa, 40-ka soo socdana saasaad ku jiraysaan. Ayaan dhexe waxaan maqlahay iyagoo dhahaya calanka waa in Somaliland magacan waa in la bedelaa. Waa easy haddii ay noqoto inaad ka baxdaan aan maxataa Soomaali Somaliland haddaad tiraadid, waxa weeye dhulkan waa dhulkii Soomaaliyeed waaye. Haddana waxaad leedahay ictiraafaan raadina, dhulkiina waxaad ugu magacaabaysaa Somaliland. Marka aniga waxaan kula talinayaa, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray North ayaa layna dhihi jiray, reer waqooyi. Marka Waqooyiland la baxa, Waqooyiland ama Northland, Northland, Northland. Adduunku marsaa isweydiiyo Northland hagee la yidhaha. Northland haddaad la baxdid ama North maaragtay aan maxaa tiri Waqooyiland oo Soomaali ah, or internationalka qaado Northland, North Soomaaliya. Sida hadda South Sudan soo lama dhaho. South Sudan waa waqooyiga, waa koonfurta Sudan, kuwa gaalada ah oo hadda South Sudan soo maahan. South adna waxaad la baxdaa North Soomaaliya. Okay, Soomaaliya oo dhamaad ka cararaya soo maahan. Northland la bax waaye. Ma garant? Waa hadda markii ay noqoto inaad dowlad noqotaan, laakiin sidan aad ku socotaan dowlad ku noqon maysaan. Ilaahay ka cabsada. Waxaan arkahay ninka la yidhahdo Barkhad Batuun oo qaylo dhaaminayo oo dhahaya dadkii isbitaalkii daadsan yihiin ayagoo gaari gacamo, maaragtay, saas oo kale dadkii wheelchair xitaa aan loo haynin. Walaalayaal, Ilaahay kaa laga cabsado. Dadka siyaasiyiinta lacagta meelay dhigaan waayeen oo la leeyahay Muuse Biixiya halkan gata, beerow gata, dhuldhamow gata, ummadow qaxiye. Bal Muuse Biixi maanta dhulka uu gadanayo, hoteeladu gadanhayo, goormuu ku noolaan? Waa 90 jiri, Siyaad Barre la soo shaqaystay, goormuu ku noolaana? Ilmihiisase maxaaraan buu uga tegaya? War maa Ilaahay laga cabsado. War dadku godka madow ay dadka ku gurahayaan maysan fiirinayn. War Ilaahay ka baqa. War dadka masaakiinta u gargaara. War dadka masaakiinta marna loo dowladaynayo, marna aan cidina wax u qabanayn, maaragtay, wax u qabta. Midda kale, nin kale Barkhad Batuunow, waxaa la yidhi aan Bakashii fardala mirataa la yidhi ayaa faras bay ismoodaa baa la yidhi. Barqad Matuunow, waad og tahay reerkaagu meesha ay degan yihiin, ma fahante? Meeshii anigu magaceeda hadda ma xusuustee, xitaa isbitaal hooyooyinku ku umulaan male, adaa afkaaga ka dhahay, ma garatay? Had iyo jeerana waxaad iska dhigtaa nin Somaliland u hadlayo. Haddaad wax u qabanaysid, codkaaga iyo afkaaga ugu qabo reerkiina iyo meesha aad ka soo jeedo. Nin la arka intuu joogo ayuu reerkooda wax u qabanahay. Inaa isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah inaad u furtid, ummadda Soomaaliyeed ku garab siinaysee. U yabo, u yabo. Waxba Somaliland aan u hadlaa iyo hadhihin. Wax lagaaga laguu soo horumarsiinayo adna usoo ordayda anugu ma aqaan. Nin Maxamed Gargaartaha tahay, tartiib dadkaaga isbitaal u dhiso. Adduunyada nin la arka reerkooda wax u qabanaahe, isbitaal reerkaaga u dhiso, iskuul u dhiso, dugsi Qur'aan oo free ah oo macallinka maaragta wax laga baxsho, ummadda Soomaaliyeeda ku saacidaysa, ma garata? U magacisay. Waad og tahay agta Somaliland waxa aad ka tahay baarlamaanka. Maalinta lagugu garaacayo, maalintaad wax garaacaysa, adaaba wax dilayo oo saraacada samaynaye, maxaa lagugu jawaaba baarlamaanka dhexdiisa? Waar aamus, midgaanyo midgaanku dhalaa lagugu yiri. Waa wada maqlayna idaacadihii oo maarata saa u duubmaya xitaa iyo tiifiyadii xitaa lagama xishoon. Marka Barkhad Batuuno, inta isdejidid, dhallinyaradaada maxaa tira reerkiina ka dhalatana u dir, maxaa tira Muqdisho, askar ha noqdaan, boliiskaas ha galaan, xitaa lacagay ku dhoofaan ma haystaan, ma garatay? Marka Ilaahay ha laga baqo. Maxaa tiraahday? Waxbaa la laayay, waxbaa la laayay, waxbaa la laayay, waxbaa la laayay. War adduunkan waxa weeye Ilaahay aan maxaa tirahday ummadda isagaa isku sallida, oo dadku way fasahaadi lahaayeen la yidhi haddaan iyaga lasku sallidi lahayn oo iyaga isu soo hoy lahayn. Ummatul Maxamedna kuma sii jirto, ummatul Maxamedna inkastoo ummadda dhan la wada yiraahdo, Soomaalina kuma sii jirtaan dhahmaaga, waaba dil iyo layn, ma garata? Marka waa nalalaayada inta iska daysaan, shalay iska daaya, maanta la taagan yahay. War maanta, war maanta ummadda badbaadiya, wax u qabta masaakiinteeda. Adinkuba waa shaqo tagteene, u iska dhaafa qofkii shaqo tagaya, ha ceshanina. Haddii kale dhalinyarada badda ku daadanaysa maalin kasta, walaalayaal, waxba laga faa'iidi maa. Mar hore iyo mar dambaba waad arkaydan dhalinyaradii wax lasoo baray inay maarata badaha gelahayeen. Allaha na hanuunsho. Soomaali meel kastaan joogno, walaaltinimo khayr qabtana Allaha dhex dhigo. Anigu maxaa tira adfaysan idin siinahayay, hadalka hala wanaajiyo. Maxaa tiraahday? Dadkii dowladihii idin laayay meesha way ka bixin, dowlado cusubaa yimide, la xisaabtama. Adinkuna daacad ka noqda oo ama dadka si fiican u raaca Soomaali ama si fiican uga go'a. Laakiin baarlamaankoodiiaan ku jiraya, wasiiradoodiiaan ku jiraya, kooxna xagga ka qayliyaysaa, no way. Adduunyada xitaa waa idinka warqabtaa, ma garateen? Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Iga gaarsiiye siyaasiyiinta Somaliland. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dumarka iyo caruurta ha loo naxo.